Kulankan wacyigelinta ah oo ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha Havoyoco iyo Oxfam ugu talagaleen in ardayda dugsiyada dalka iyo da'yarta Somaliland lagaga wacyigeliyo, islamarkaana laga baadho xanuunka COVID-19 oo weli dunida aan ka dhammaanin, ayaa meelaha ay tiimamkani tegeen waxaa ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo uu ka mid ahaa dugsiga Qudhacdheer. Maamulaha dugsigaasi, Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil, ayaa u mahad celiyey soona dhoweeyey kooxaha wacyigelinta wada, islamarkaasina ardayda ka baadhaya xanuunka COVID-19, isagoo sheegay inay mar walba u dhega nugul yihiin fariimaha caafimaadka ee lagaga hortegayo xanuunkan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tiimkan wasaaradda caafimaadka ka socda ee Cabdiwahaab Axmed Jaamac Nakruuma uu hogaaminayo oo wacyigelin awareness u sameynaya ardayda dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, iyagoo ka wacyigelinaya awaamiirtii iyo xaaladaha iyo sidii looga taxadiri lahaa xanuunka faafaha daran leh ee COVID-19. Ilaahay haynaga salaamad yeelo. Mar kasta waxaanu qaadanaynaa awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo guddida COVID-19, iyadoo ay mar walbana muhiim tahay in wacyigelin loo sameeyo ardayda iyo goobaha public-ga ah si taxadirkeeda loo yeesho oo looga taxadiro, magaranaysa, xaaladda jirta haddii Alla awoodda la ogolaado.
Madaxa fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka, Cabdiwahaab Nakruuma, iyo Aamin Xasan oo Havoyoco ka socday ayaa sheegay ujeeddada wacyigelintan ay maanta u sameeyeen qaar ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo Qudhacdheer ka mid yahay.
Waxaan saaka joognaa waxa weyn iskuulkan Qudhacdheer. Markii hore goobaha faraxalka iyo ayay ahaayeen. Iminka waxaan ku focus garaynay ama ku jahaynay waxa weeyaan, maadaama iskuulladu culays fara badan inagu hayaan, sidii loogu samayn lahaa wacyigelintooda. Waxa weeye baahida taalla marbana ayuu fayadhowrku ka shaqaynayaa.
Maadaama iskuulladii lagu noqday oo ay tahay xilligii iskuulladii lagu noqday, waxaanu rabnay inaan wacyigelinteeda u bedelno xagga iskuullada iyo waxbarashada. Waxaan doonaynaa inaanu ka caawino xagga falaxalka, kala fogaanshaha. Iskuulkan Qudhacdheeroon maanta joognaa waa iskuul aad iyo aad tallaabooyinkii lagu talagalay COVID-19 oo dhan ka soo baxay, aad u kala fog, ardaydii kala shift ka dhigay. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxa keliya atay ka maqanay noo sheegeen waxa weeyaan taangiyo falaxala. Taangiyada falaxalka waxaan u ballan qaadaynaa Havoyoco ahaan inaan u keeni doono laba taangi, qalabkoogii wata, shaambooyadoodii, bahalkii sanitizeradii, alaabtaasoo dhan wata baan u ballan qaadanaa maanta halka inaan u keeni doono.